Madaxweynaha waqtiga xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saq dhexe soo saaray war uu ku sheegayo in uu isugu yeerayo madaxda dowladda goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay shir isugu yimaadaan maanta oo ah 18-ka bisha, iyadoo la filayo in qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada isla maanta ay soo gaaraan si uu u furmo shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in isaga oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dhanka doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo si ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inta u dhexeysa 15-kii iyo 16-kii bishan Febraayo ayaa soo saaray go-aano dhowr ah oo markaasi ku saabsan qabsoomida shir wadatashi ah u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Go-aanadaas ayaa waxaa kow ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday, wuxuu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in Muqdisho ay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada. Saddex, shirka wadatashiga ayaa waxa uu socon doonaa inta udhexeysa 18-ka bishan oo maanta ku beegan ilaa 19-ka oo maalinta berito ah. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in 18-ka bisha Febraayo oo maanta ay tahay islamarkaana madaxda dowlad goboleeda aysan imaanin magaalada Muqdisho, taasoo keeni karta in dib u dhaco shirka furitaankiisa. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirka wadatashiga ah oo saldhig u yahay tala soo jeedintii guddiga farsamada arrimaha doorashada ee ku aadaneyd dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal, heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafowgaray caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar dhaba u xaaray qabsoomida doorasho ka turjumaysa horu socodka dimuqraadiyadeed ee dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka madaxtooyada. 15-kii bishan ayaa qorshe u ahaa in magaalada Garowe uu ka qabsoomo shirka wadatashiga madaxda dowladda, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee dib u dhacay sabab la xiriira go-aano laga sugayay guddiga farsamada ee ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas ugu dambeyn maalin ka hor soo saaray in inta badan heshiis laga gaaray arrimaha caqabada ku ahaa doorashooyinka dalka noo soo gudbiyeen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, taasoo keentay in xalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir isugu yeeray ka dhacaya Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaas oo isha ku hayn doonaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyo Soomaaliya.
Iyadoo saacadaha ay naga xigaan xilliga loo qorsheeyey inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo dibadbixii ay ku baaqeen hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliya, ayaa waxaa qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ah ay ka agdhowaadeen halka uu dibadbaxa ka dhacay oo ah Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ay degeen hoteel ku dhow ama kasoo horjeeda Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka wadaan abaabulka dibadbaxa. Waxaa sidoo kale warar ku dhow dhow oo aan helayno ay sheegayaan inay xireen aagga Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo ay wataan ay xireen, kuwaasoo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa baraha kontarool ee Taallada Daljirka Daahsoon laga galo la sheegayaa inay joogaan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin ka amar qaadanaya ama ilaalo u ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ku dhow dhow oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in sababta ay halkaasi u tageen ay tahay oo keliya abaabulka banaanbaxa nabadeed ee ay ku baaqeen oo aanay jirin xaalad kale, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in xuquuqda Suuriya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed in ay fuliyaan oo aanay rabshad ama dhibaato kale halkaasi ka abaabuleen. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa kadib go-aanadii kasoo baxay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in weli mowqifkooda ama go-aankooda uu sidoodu yahay oo Jimcaha soo aadan oo 19-ka bisha ama beri ah ay qaban doonaan dibadbixii ay ku baaqeen.
Afhayeenka golahaasi Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in banaanbaxa uu yahay mid nabadeed, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda dhexe iyo hay-adaha amnigaba ay shacabka fursad u siiyaan in ay aragtidooda cabiraan, isagoo dhanka kale ka hadlay sababta ay dowladda dhexe ee Soomaaliya cudurdaarka uga dhigtay inaanay dadka isku imaan karin waxaa xilligan kusoo beegay.
Annagu birrita waxaan rabnaa, biri maalin saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacaysa oo arbushaa dhacayo. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan nidhi mudaaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan uu qabsama? Haddii annaga ay arbushka ay naga imaanayeen, maxay kuwa hore nooga imaan waayeen kuwa anagu aan ugu samaynaynaa? Taa markay ka gudbeen, maanta waxaa loo xeydxeytay ama odaga u xeydxeytay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacleeyo, dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobay suuqa Bakaaraha inuu sidiisii yahay. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiiyeen amba talada uga xumaatay masaajidii iyo iskooladii jaamacadihii in sidii loo dhigto. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyey iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19 ka waan ognahay, bulshada Soomaalida baan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaargaroobin oo adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaargaroobnay. Faahfaahinta waxaa idin siin doono markii boqolaad. Waxaan ku celinaynaa mudaaharaadkeena waa nabad. Mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jira oo xilku ka dhammaaday ayaa saabay, asagoon doorasho helin oon dalka loo cusboonaysin ayay xafiisyada sii joogaan. Arrinkaasi waxa uu keenayaa dalka Soomaaliya laga aamin baxo, dadka Soomaalida iska aamin baxo, amnigoo xumaado, deganaanshaha meesha ka baxdo, dalkii horukaci uu jitiigsanayo idil meesha ka baxaan.
Dhinaca kale, afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geele waxa uu mar kale sheegay in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimin kara dibadbaxa, isaga oo sheegay in madaxda waqtiga uu ka idlaaday ee Soomaaliya looga baahan yahay in aanay ciidanka u isticmaalin arrimo siyaasadeed oo ka baxsan shaqada ay u asaasan yihiin ciidamada.
Hay-adaha nabadgelyada maalin dhaweed waan u baaqay, waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinaysa oo mudaaharaadka wax ka qabanaysa. Waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan. Ciidan si uu ammaanka u ilaaliyo, asagana waa in la ilaaliyo. Ciidanka ammaanka wuxuu ilaaliyaa marka la ilaaliyo asaga, oo asaga maxaa laga ilaalinaa? Qabyaalad baa laga ilaalinaa, in siyaasad loo adeegsado wax lagu caburiyaa laga ilaalinaa, in dadka xaqa dastuurka ay leeyihiin lagu gefsiyaa laga ilaalinaa. Ciidanka markii intaas laga ilaaliyo ayuu shaqadiisa caadiga ah ee dadka amniga hadlaynaya wax ka qaban kariyaa. Ciidanku markii waajib dastuurkiisa aad ka saartid oo siyaasi adigoo kale aad u adeegsatid oo muwaadinka jidka aad kaga goysid, ciidan isla jira ma noqonayo, wuu kaa kala daadanaa. Dadka ciidanku kama adko, dadweynuhu dowladahooda way ka adag yihiin, laakiin dowladahooda sharciga bay uga dambeeyaan. Ciidanka inay leeyihiin markay aaminsan yihiin buu ciidanku ciidan u noqonaya. Saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbanaa amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanka uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddii ciidanka ay siyaasadda dhexgeliyaan, culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo. Ciidanka looguma talagelin inuu dibadbax hor istaago, inuu dad jidka ka gooyo, inuu dana siyaasadeed nidaam markaa joogo u fuliyo looguma talagelin.
Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayuu ahaa oo ka hadlayay mowqifkooda banaanbaxa ay ku baaqeen ee la qorsheynayo in maalinta beri ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo waxa uu ka bedelay go-aanadii kasoo baxay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Isla wararka banaanbaxa ayaanu ku guda jirnay ee qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: marka la eego halista dembiyada rabshadaha wata iyo kacdoonka shacabka, muwaadiniinta Mareykanka waa inay ka dheeraadaan dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dibadbax la xiriira. Safaaradda ayaa muwaadiniinteeda u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaas, la socdaanna wararka warbaahinta gudaha, kana dheeraadaan meelaha dadka badan ay isu imaanayaan, ayna gacanta ku haystaan baasaboorradooda si ay u tegi karaan haddii loo baahdo meesha looga yeedho. Digniinta Mareykanka ayaa imaaneysa iyada oo cabsi xoogan ay ka jirto in banaanbaxa mucaaradka uu isku rogo rabshado, xilli dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay ka hortagto dibadbaxa ama isku imaatinka shacabka si ay aragtidooda u muujiyaan.
Dowladda ayaa qoraal ay shalay soo saartay waxa ay ku mamnuucday isu imaatinada dadweynaha, iyada oo qiil ka dhigaysay joojinta faafitaanka cudurka COVID-19, balse siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen in ay tahay ujeedka guud in la baajiyo mudaharaadka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa wacad ku maray in dibadbaxa uu dhici doono, sida loo qorsheeyena uu u dhici doono. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay kala hadashay in COVID-19 awgiis aanay u qaaliyeen maciishada. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kala hadlay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan shacabka ku qaaliyeen maciishada iyo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha bulshada xilligan dalku wajahayo laba kacleynta xanuunka COVID-19, dowladuna ay sameyneyso canshuur dhaaf badeecooyinka daruuriga ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabeere ayaa sheegay in ganacsatadu ay diyaar u yihiin in ay dowladda kala shaqeeyaan xakameynta xanuunkan, dowladuna ay ugu mahadceliyey uheelanaanta codsiyadii ganacsatada ee la xiriiray in badeecooyinka qaar canshuur dhaaf loo sameeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa sheegay in kulanka ra'iisul wasaaruhu la qaatay ganacsatada la isku afgartay in ganacsatada doorkooda ay ka qaataan la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Inaan sii wadno ilaa wakhti dambe oo haddii Ilahay yidhahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba laysla garto ayaa laysla gartay. Habeen walba iminka waxaa la soo geli doonaa Zoom sidii beriyey hore. Waxaa kaloo laysla gartay ganacsatadu inay qayb ka noqoto wada hadalladaa socda iyo warisweydaarsiga ayagaa dadka ku dhex jira si ayaguna hadhow dadka ula wadaagaan. Waxaa la isla gartay xanuunkaa Soomaaliya in meel lagu soo wada jeesto. Itaalkeenna waa yaryahay, qudradda wasaaradda caafimaadka waa yartahay inay wax ku tallaasho, qudraddeena cusbitaallada iyo waxaanayna aad bay u kooban yihiin. Qayladhaan baan adduunka u diray, waxaanan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan, ama dawooyinka ha noqoto ama dhaqaalaha kaleba ha noqoto, inay falcelin baan ka sugaynaa wanaagsan. Laakiin haddana waxa weeye markaad adigu sare kacdo ayaa lagu hareer qabta cashuuraha iyo arrimahaasoo meel laysla dhigo iyo cashuur dhaafka iyo in ganacsatadu halkii ay kaga jireen weligoodba kaga jiraan, iyaguna taa way ballan qaadeen, annaguna taa waan ballan qaadnay. Mid iyo bidix wada socda oo meel ku wada socda oo dalkan doonaya inay samato bixiyaan ayaa runtii aanu iskaga nimi, waana la isku afkartay.
Xilligan waxaa Soomaaliya markale kusoo laba kacleeyay cudurka safmareenka ah ee COVID-19, waxaana Muqdisho ugu dhintay dad badan halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin.